Munaasabadan lagu daafurayay mashruuca horumarinta iyo joogtaynta xarunta kala duwanaanshaha bayaadda ee Debis oo ka qabsoontay isla xaruntaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maamulka iyo odayaasha degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex oo deegaanka mashruucan laga hirgelinayo ka tirsan yahay. Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay muhiimadda ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland siinayso daryeelka duurjoogta dalka iyo ujeedada ay maanta u tageen deegaanka Debis.
Horta Debis xaruntan maanta aynu joognaa waxa weeyaan waa xarun taariikhi ah, waa xarun hore inoogu dhaqan gashay, waa xarun manficeeda aynu hore u aragnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa iminka waynoo taagan tahay. Waxaanaan rabnaa inaynu sideedii iyo si ka wanaagsanba kusoo celinno haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta halkan ujeedadan u nimi ee ugu weyn waxa weeyaan horta inaynu isla soo eegno, maadaama muddo shaqadu socotay, bal meesha ay hawshii marayso, meesha wax inoo marayaan. Waxa aan u nimi inaanu sii dardargelinno oo sii labanlaabno shaqadii halkan ka socotay, waayo waxaan rabnaa duurjoogta sharci darrada gacanta ugu soo gasha dadka reer Somaliland ama aan reer Somaliland ba ahayn inay xarunteeda noqoto.
Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyo Maxamuud Ibraahim Maxamed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex, oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sharaxay waxyaabaha ay wasaaradda deegaanku ka qabatay xarunta daryeelka ugaadha ee Debis.
Debis 2017-kii waxay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu u astaysay inay noqoto goob lagu xanaaneeyo duurjoogta Somaliland. Ilaa muddadaa ilaa imika shaqooyin baa ka socda oo waxaanu dhammaystirnay waxyaabaha noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah 5 xero oo aan ugu talagalnay in duurjoogta sifaha sharci darrada loo haysto la keeno. Waxaanu keennay 21 isugu jirta cawl iyo deero oo imika ku dhex jirta. Waxa kale oo shaqadoodu ay socotaa ceel biyo-ah oo biyihii looga sameynayey. Maantana waxaynu furaynaa inaynu shaqadii sii xoojinno.
Meeshani markii hore waxay ahaan jirtay goob runtii aada iyo aada u qiimo badan. Waxay ahayd goobtii laga dhireeyey Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, intaba laga dhireyn jiray be. Hase yeeshee iyadoo keliya dhirtaasoo keliya uma gaar ahayne, waxa lagu yidhaahdo isku noosha oo dhan, hadday noqoto xayawaanka hoose, hadday xamaarato noqoto, hadday maxaanku idhahdaay noqoto naasley noqoto, hadday nooc kastay tahay, hadday qolooyinka hilbacunkaa noqoto, hilibyacunkaa, dhammaan meel ay ku nool yihiin bay ahayd.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley iyo qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ku ammaanay hawsha ballaaran ee ay ka wado xarunta daryeelka ugaadha ee Debis.